Soo dhawaada bahwadaagta Xaaji Basar ama bulshada sharafta iyo karaamada leh ee boggan ku xidhan. Waxaan doonayaa safarkii madaxweynaha ee waa ku tagay halka iyo gobolka Saaxil inaanu qodob wanaagsan oo xaragal oo xiisa leh iska dultaago. Waayo, waxaa kaloo iyadana aan isdultaagi doonaa shimbir ayaamahan bayna qabsatay oo marna buluug laga soo dhigayo, marna casaan, marna akhtar, marna green, marba nooc laga soo dhigayo oo lasoo habhabaynayo, marba iyadoo weji kale leh oo caleen yaro nooc kale sidata miidiyaha wareegaysay. Shimbirtaasi caawa meherada inagala qayb galaysa iyada laftigeedu. Labadaa qodob ayaan si xaragale isu dul taagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd baad hore ku xidhnayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilaaban halkaa iyo aynu ku bilaabaynaa safarkii madaxweynaha uu ku tegay halka iyo gobolka Saaxil. Safarka isagaa wixii wanaaga waynu ka sheegi doonaa, wixii u baahan in wax laga bedelana waynu ka sheegi doonaa. Safarka laftigiisa waynu isdul taagi doonaa, si xaragaysan ayaynu u qiimayn doonaa. Waayahay, bal haddaba aynu ku bilaabane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa u dhammaanayay boqolkiisii ugu horreysay uu xukumayay Somaliland, waana boqolkii uu ballan qaaday wax badan. Wax badanna waa hirgaleen, waxna weli waa ka qabyo oo boqol wax waliba ku dhammaadaan maaha. Hase ahaatee Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha imka talinaya, anigu intaan ka arko waa madaxweynehe dadaalaya oo shaqaynaya, isgarabtaag iyo in lagala hore u soco mooyaane wax kaloo uu karayo anigu ma arko. Bal hadda waxaan isdu taagi doonaa safarkii maanta. Safarkuu maanta halkaa ku tegey hadalhayn badan baa ka dhalatay. Hadalhayntaasi waxay ka dhalatay dhinaca baratikoolka iyo staafka isaga ilaalinaya. Staafka dadku waxay ku baraarugeen halka iyo Berbera marka ay tageen iyo madaxweynaha ay baalyaacayeen iyo Ilaahay kuuma daraaday markiina hurraha riyo ay riixayeen iyo arrimaha tan ayaa lagu baraarugay oo dadku ay tooshka ku qabteen. Hase ahaatee anigu safarkii halka iyo uu ku tegay Boorama ayaan soo qaatay oo nimankaan is aad ka hadashid muuqaalkoodaan soo qaatay. Waa idin tusi doonaa muuqaalka. Muuqaalkan miyaa hore u aragteen? Horta muuqaalkan la daawada nimayo. Muuqaalkan isaga oo wada dheehateen. Markuu halkaa iyo Boorama tegay bay ahayd, madaxtooyada Boorama markuu halkaa joogay ayay ahayd. Nimankaa iyaga ahoo daba yaacayo aad arkaysaan orod xumada iyo siday gaarigaa u daba halashalash leeyihiin ayaan ilmaadeerayaal soo qaatay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, kamaradan daartay. Waxaase nimankan aad xaab ahaan u isticmaashid meherada caawa xaab ahaan u isticmaasha baan siin. Markii aan sidaa kamaradii u shitay ayuunbaa Ilaahay ta muxubada la igu soo rogay. Waxaan waroorta ninkaa inaad iska shaqaysanaya ee Ilaahay kuma daraadee gaarigaa daba ordaya ee halkaa isaguba shilimaadka iyo waxa weeye nolol maalmeedkiisa ka raadsaday, maad iska daysid shaqada ha u daraysin. Halkaasaan kaga horo intaan soo wareegaan kamaradii iska baktiyo waa iskaga kacay. Halka iyo Berbere markii la tegey, nimankii oo maryihii laga soo bedelay oo qaar kaloo safaariya loo soo tolay oo nidaamka ay gaariga u baaliyaacayaan, dee muuqaalkiisii waa kana u aragtaane, qaabkay gaadiidka u baaliyaacayaan iyo siday u soconayaan oo aada u foolxun ayay dadku ku baraarugeen. Waxaa kaloo iyadana jirta marka uu madaxweynuhu soconayo qaabkana ay wax u wadaan ayaa iyaduna qaldan. Waad arkayseen oo ninkiina horraahariyo ciidanka badda haystay isagoo darajadiisii xidhan oo soconayo oo ay arkayaan bay gebigiisiiba moqoloseen. Intaa madaxweynaha ka dambaysa hareeraha ka xigtaa waa ciidan koofiyad casa wey, waa ciidanka militariga iyo kamaandowska ayaa ka dambeeya. Haddana waa la aamini waayey ina hurraha riyaa la tuuray. Waa idinkaa arkayo oo nimankaasi ay u soconayaan iyo qaabdaradooda. Waa ta adduunka oo dhani maanta falanqaynaya faallaynayo. Dee madaxweyne tan looma adkaysan karo. Madaxweyne haddaa usnaa bariiskooda nimanka isaga daaya, haddii kale tan looma adkaysan karo. Oo Ilaahay kuuma daraadee kuwan adigana wax kaa celin maaya. Dalkan aad joogtana anigu dee wax dhibaataaba ka jira moogi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aniga aragtidayda haddii uu suuqaa soo lugeeyo isagan xabad istaafo wadan, waxaan qabaa qof sidaa weegayaa ma jiro. Waayo dee cid allaaliyo cidu godob ka galay baan jira. Malahe suurtagal ahaba inay cid wax u geysto madaxweyne ama qof shisho meel kale ka yimi oo doonaya inuu madaxweynaha wanaagsan dalka ka dilo, mise qof reer Somaliland oo ninkaa dilayaa ma jiro. Madaxweynaha cid Ilaahay abuurto saa u taabanaysaa ma jiro. Nimankan iyaga ahina waa nimanka aad arkaysaan waxa ugu weynaystaan ay baaskoolo tahay, waxay ka celin karaan male. Koofiyada castaa iyo nimankaa diyaarsan kamaandooska ay waxay waabin waayeen kuwaas kaa waabin maayaan. Dhinaca kalena sawir xun bay kaa gudbinayaan. Waad ogeydeen madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa tii maalin la daba yaacay halkaa laamiga. Wixii haystay waa la garanayaa nimankii daba yaacay. Ilaa iyo intii madaxweynahan xilka qabanayay waa la hadalhayay kuwii daba yaacay. Wixii adigu aad ku dhaliilaysay inaad maanta adigu samayso miyaysan kuu foolxumo ahayn? Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa kula shaqeeyaan inamadani Waa inamadaa waxa weeyaan camalkoodu dee kaa yahay. Hase ahaatee dee baratikoolka iyo nidaamka inaga saxa, oo sidani waddankana waxay ka gudbinaysaa sawir foolxun, sawir hee foolxun bay ka gudbinaysaa. Adigana madaxweyne wax ku tari maayaan oo waxba kaa waabin maayaane, nimankan sidan ay u soconayaan waxa laga bedelo. Intaa iyada haddaan halkaa kaga imaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu xarigga ka jaray halkaa iyo waddada isku xidhaysa Shiikh iyo Berbera oo dawgii ku jiro. Halkaa iyada waxay ahayd halka ugu dhibaatada badan ee haddii gaadiid marayo dee ninkii maray baa garanaye, meesha ugu dhib badan bay ahayd. Ilaa iyo laga bilaabo waxa weeyaan halka kaantaroolka laga dhaafo ilaa iyo Hudisa laga gaarayo, inta ugu dhibta badan bay ahayd. Wada god iyo wada habaq bay ahayd. Waa inta taayirada dadka ka laysay. Waddadii waa la sameeyey, maanta xadhigga ka jaray, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha. Isaga ina intuu giriftami karayo waa giriftamaya, insha Allahu tacaala. Hadduu sidaa kusii wadana, wuxuu noqon doonaa madaxda ugu waxqabadka badan ee Somaliland soo marta. Halkaasaan qodobkaa kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa shimbirtii baryahanba lala wareegaya, hadba midab laga soo dhigayay, qolana buluugga ka soo dhiganaysay, qola casaanka ka soo dhiganaysay, qola calanka Somaliland ku nabaysay, qola kii Soomaaliya ku nabaysay, qolaba ay si usoo egeysiinaysay. Ayaamaha ilaa shalay tole waxayna qabsaday nabad baraha bulshada laga naadinayo. Nabadda iyadaa dadka baraha bulshada isticmaala oo qaar ka mida weliba kuwii colaadda abaabulayeen ayaa nabadda iyadaa wadoo ka sheekaynaya. Haddaba maxaa ka suurtagala nabadda baraha bulshada laga abaabulayo? Horta sida la wada socotaan, waxaa la isku haystaa waa siyaasad. Ninka Firdhiya halkaa ka talinaya wuxuu aaminsan yahay inuu maamul u yahay wax la yahay SSC Khaatumo oo maamul goboleed halkiiyo Soomaaliya hoos tagto. Somalilandna wuxuu aaminsan yahay inuu gooni goosa halkaa ka taagan yahay. Runta in laysu sheega waa fiican. Wuxuu ku leeyahay inagoo laba maamul aynu wada hadallo oo Somaliland aad tahay na SSC Khaatumo aan ahay. Wixii intaa ka soo hadha garan maayo. Garaadadii halka kan ka arriminayay noocaa nooc leeg bay dhahday. Dadka nusdambeedka in nabadda laga dhegaysanaya waa garaadada halkaa jooga. Iyaga marka horeba colaadda iyagu ku baqay qaar ka mid iyo Firdhiye iyo waxa weeyaan kuwaa siyaasadda ugu magacaaban. Wixii intaa ka soo hadhaa waa iska khanaayad wey. Baraha bulshada arkaya qolo marba waxa weeyaan sidata shimbir meel seeta. War shimbirtan inaga shaqayn mayso, shimbirtan iyadaa inaga shaqayn mayso. Meesha haddaan madax dhaqameedka bariga Sool iyo Firdhiyo siyaasi ugu magacaaban iyo nimankii Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii la midka ahaa haddaanay hawshaa dabada ka wadin oo aanay nabaddu ka soo goyn, shimbiri meel wadi inoo wadi mayso. Shimbiri hee meel inoo wadi mayso. Ninkii shimbir wareejinayo waa wareeji, ninkii shimbir soo qaadanayo waa soo qaado. Haddaad doontaan xamaam ka soo dhiga, iska daayo qoolleeyo asidaan iyo shimbiro kale. Haddaad doontaan waxa ka soo dhigtaan waxa weeyaan shimbirihii duuli jiray hududko, tani inaga shaqayn mayso. Nimanka kuwa halkaa joogana waxay doonayaan wax maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo ah iyo Somaliland in loo wada hadlo. Intaa wixii ka soo hadhaa uma cuntanto, dhegtaana kama gasho. Taa iyadaa waa inaad ku biyacabtaan. Taasina waa taa. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabade.